Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonayo shir xasaasi ah oo dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo go-aan halis ah oo laga baqdin qabo inay qaataan madaxda maamul goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa ee walaaca maamul goboleedyada ka qabaan xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay. Waxyaabaha kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo si cad u diiday wasiiradii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ma dhaba in wakiilada beesha caalamka ay ku hanjabeen in dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya jaran doonaan haddii aanan xukuumadda laga saarin Mukhtaar Roobow Abuumansuur? Waxaan idiin haynaa macluumaadyo arrimahaasi ku saabsan oo aad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan hadduu Rabi idmo. Waxyaabaha kale oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya safiirka Maraykanka oo kulan gaar ah ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa kulankan xilligan kusoo beegay? Maxayse dowladda Maraykanka doonaysaa inay kala hadasho madaxda Villa Soomaaliya ka arrimiyo wakhtigan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa daawadayaal oo ku saabsan kulanka oo ay dowladda Maraykanka ka dalbatay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad daawan doontaan macluumaadyo la helay oo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo halis ku ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xildhibaanada beeshiisa ahna ay qaadaceen wasiiradii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa shirar saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo uu guddoomiyey iyo wasiirada beeshiisa ah oo si adag kaga soo horjeestay xubnihii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee saami ahaan loo siiyey beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaad ku daawan doontaa Lafta Gareen oo kulan albaabadu u xiran yahay la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Ma dhaba in Itoobiya ay hub ay kasoo dejin doonto magaalada Baydhabo iyo in hubkaasi uu isku difaaci doono Lafta Gareen oo dagaal adag ay kula jirto Damul Jadiid? Waxaan idiin haynaa xogo sirdoon oo laga helay kulanka ka soconayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxyaabaha sidoo kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Yaasiin Farey oo mar noqday taliyaha NISA waqti xileedkii madaxweyne Farmaajo, weerar afka ku qaaday Nabad iyo Nolol iyo xildhibaanada Mareexaan. Kulanajiis waxa uu isaguna u hanjabay Yaasiin Farey kadib fadeexadii ka dhalatay qaabkii loo maray magacaabista golaha wasiirada. Madhaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku eedeynayaan xubnaha ka soo jeeda beesha Mareexaan inay hanaan musuq maasuq ah u mareen golaha wasiirada? Macluumaadyadaas ayaanu ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube-ka, sidoo kaleetana muuqaalkan u share garee saaxiibadaada kale si uu u gaaro saaxiibada jecel wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mar kale aad aad umahadsantihiin daawadayaal, waxaan u gudageli doonaa faahfaahinta. Warar ay heshay Soomaali Weyn Production ayaa waxay xaqiijinayaan in shir xasaasi ah uu dhex maray madaxda maamul goboleedyada, iyagoo go-aan halis ah laga baqdin qabo inay qaataan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la warinayaa in kulan xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay ee qaabka internetka fogaan aragga ay ku qaateen. Kulankan ayaa abaabulkiisa waxaa lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Soomaali Weyn Production waxay u xaqiijiyeen in kulankan kadib la amray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay sheegaan inay si cad u qaadacayaan golihii wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka ay heshay Soomaali Weyn Production waxa ay intaasi ku darayaan in madaxda maamul goboleedyada maalmaha soo aadan ay soo saari doonaan war murtiyeed ka dhan ah golihii wasiirada uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrinta ugu weyn oo ay tirsanayaan waxay tahay inaysan jirin hal maamul goboleed haba yaraatee laga talageliyey golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay. Waxaana dadku ay sheegayaan in si iskood ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go-aan u gaara u qaateen. Waxaana madaxda maamul goboleedyada qaarkood ilo wareedyo u dhow ama saraakiil ka agdhow madaxtooyada maamul goboleedka Puntland oo ah isha laga soo abaabulay shirkan ay sheegayaan in ay maalmaha soo aadan gebi ahaanba ay qaadici doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan mucaarado lid ku ah dowladda Soomaaliya. Geesta kaleetana beesha caalamka ayaa dhinaceeda la warinayaa in ay si cad u diiday wasiiradii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warqado loo diray xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la sheegay in ay beesha caalamka mowqifkooda ugu qeexda labada mas-uul ee dalka ugu sareeyo in ay marnaba ogolaan doonin in wasiir laga dhigo, sida ilowareedyadu ay sheegayaan, Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo mar ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Al-Shabaab.
Sidoo kaleetana in muddo ah ka tirsanaa ururkaas. Waxay wakiilada beesha caalamka si weyn ay kaga walwalsan yihiin amniga magaalada Muqdisho, sida uu noqon karo haddii hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab wasiir ay ka dhigto dowladda Soomaaliya. Ma jirto jawaab celin oo ay xukuumadda iyo Villa Soomaaliya ay ka sameeyeen warqadda kaga timaada beesha caalamka, sida saraakiil xilkas ah ay u sheegeen Soomaali Weyn Production. Geesta kaleetana, iyada oo sidaas ay jirto, ayaa la warinayaa in safiirka Mareykanka uu kulan gaar ah ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankaa lagama helin faahfaahin dheeraad ah, balse ilawareedyada qaar waxay sheegayaan in ilaa iyo xilligan waxaa jirto dalab ka yimaaday Larry André oo ah safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Lama oga waxa uu ka hadli doono, hase yeeshee waxa uu codsiga kulankiisa ku soo aadayaa iyada oo dowladda Mareykanka aysan cadeynin mowqifkeeda ah haddii ay soo dhaweyneysay in kale xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisay. Xukuumadda cusub waxay dhisan tahay in ka badan 72 saacadood, mana jirta ilaa iyo xilligan dhinacyo caalami ah oo soo dhoweeyey. Geesta kaleetana, Madaxweyne Farmaajo waxa uu qaaday tallaabo halis ku ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xildhibaanada beeshiisaana gebi ahaanba ay qaadaceen wasiiradii uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse. Kulan saacadihii lasoo dhaafay dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada beesha Mareexaan ayaa ugu dambeyntii la sheegay inuu kusoo gabagaboobay in ay xildhibaanada beesha Mareexaan ay qaadacaan golaha wasiirada oo uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka naqliya siyaasadda ayaa waxay qabaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga dhoorayay in uu abaabuli doono siyaasiyiinta taabacsan Nabad iyo Nolol si ay garab u siiyaan marka la eego kalsoonisiinta xukuumadda, ayaa taas beddelkeeda waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu qaatay go-aan ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanada labada gole ee ku matala beesha Mareexaan Sade ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in gebi ahaanba ay qaadaceen golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib shirar saacado dhowr ah socday 24kii saac inu kasoo gudubnay. Qoraal ay si wadajira usoo saareen xildhibaanada Sade ayaa waxaa lagu sheegay in lagu xadgudbay awood qeybsiga beesha Daarood, habkii soo jireenka ahaa ee awood qeybsiga dhexdooda, taasi oo u muuqato xadgudub ah in qaabkii 4.5 ay Soomaali ku heshiisay in la hareer maray, iyadoo oo laisku dayayo sidii hoos loogu dhigi lahaa maqaamka beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka siyaasadda gudaha ayaynu ku guda jirnaaye, Lafta Gareen kulan abaabulan oo albaabada u xiran yihiin ayuu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, iyada oo intiina la socotay wararkeenaba aad ka warqabteen in Lafta Gareen looga yeeray magaalada Addis Ababa. Hadda ilwareedyadu waxay sheegayaan in uu kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Xooga sirdoon oo la hela ayaa waxay tilmaamayaan in kulankaas lagaga hadlay marka la eego sida dowladda Itoobiya ay u garab istaagi lahayd Lafta Gareen oo garab u ahaa Madaxweyne Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya waxaa suuragalay inay ciidamo ka dejisay magaalada Baydhabo si uu isaga difaaco Lafta Gareen Damul Jadiid. Lafta Gareen waxaa wajahaya culeysyo waaweyn oo kaga imaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xulafadiisa, iyadoo sidoo kaleetana ay jirto in wasiir laga dhigay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ay si weyn u kala aragti duwan yihiin. Guud ahaana intaas ayaa ku sababmeeraya barnaamij wareedkii oo aad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaanu mar kale kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahda channelkeena, sidoo kaleetana muuqaalkan aada la wadaagto saaxiibadaada kaleetan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.